Kan waa qubnaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah heshiis qarsoodi oo dhex maray Somaliland iyo sidaas oo kale maamulka Puntland, ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo howlgal wada jira fuliyey, islamarkaana burburiyey saldhig ay lahaayeen maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan deegaanka howlgalkaasi ka dhacay. Aad warkan ku daawan doontaan Firdhiyo weli Xamar ku xayiran iyo dowladda Puntland oo sheegtay in diyaaradda aysan soo qaadi karin Firdhiye. Xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda ayaan eegi doonaa, daawadayaal, u diyaar garooba. Bilowna, ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal wadajira waxay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaas ayayna ku burburiyeen saldhigyo ay maleeshiyaad ku lahaayeen. Gobolkani waa wuxuu ka tirsan yahay Sanaag. Howlgalkaas ayaana si wadajira u dhacay. Amar ka soo baxay ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu burburiyey fariisin ay maleeshiyaadka huwanka ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Bohol oo hoostaga degmada Xudun, waxaana Somaliland ay sheegtay amarkaasi in si deg deg uga soo baxay, islamarkaana iskaashi ay la yeesheen ciidamada maamulka Puntland ee howlgalkaasi ku fuliyeen. Maleeshiyaadka huwanta oo difaac ka sameystay aaga Guumeys ilaa Xudun ayaa waxay sheegeen inay dhulkaasi ay ka hortagayaan in badeecadaha ay u kala gudbaan Somaliland iyo sidaas oo kale maamulka Puntland, iyadoo badeecadaha ka yimaada magaalada Berbera ay diideen inay u gudbaan dhanka Puntland ama gobolada dhexe ee maamulka markaasi Soomaaliya ee halkaasi ka jira. Balse maleeshiyaadka huwantaa qorshahoodii waa uu soco waayey kadib markii go-aan deg dega ay qaateen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland, kuwaasoo howlgal fuliyay iyagoo sidaasoo kale kaashanaya ciidanka maamulka Puntland. Wadahadal qarsoodi ah ayaa dhex maray xubnahan, waxaana la sheegay inay si weyn maalmihii lasoo dhaafay ay u socdeen wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. Tanina waxay sidaas oo kale qorsho weyn ay ka qaadatay islamarkaana in isbedelkaasi la gaaro. Ilo wareedyo aan soo xiganayno ayaa caddeeyey in markaasi ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyey, islamarkaana ay kaalin weyn ka ciyaartay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana si weyn loo qorsheeyey in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa si muuqata markaasi uga shaqeeya dadaalkaas, islamarkaana si weyn usoo bandhigay dadaalada socda. Arrimahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay banaanka keeneen sida ay muhiim u tahay in heshiisyadaasi la adkeeyo, islamarkaana dhinacyadu si wadajir ay wada shaqeeyaan. Qorshahan oo muddo soo socday ayaa haatan la sheegay in dhaqangalkiisa la gaaray, waxaana kaalin weyn ka ciyaaray dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo sheegtay in xuduudka khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland la dhammeyn doono, balse marka hore labada dhinac isku soo dhawaansho sameeyaan, meeshana laga saaro maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi ku sugan. Qorshayaashaas ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwa dhaqangalay, islamarkaana saameyn ku yeeshay amniga iyo siyaasadda, sidaasoo kalena saameyn weyn ku yeeshay gobolka iyo tallaabooyinka la xiriira. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in tallaabtaani tahay mid saameynteeda leh, islamarkaana ay tahay in qorshahan hanaankaas si weyn looga wada shaqeeyay, dhinacyaduna ay muujiyeen dadaaladooda wadajirka, arrimahaasna ay caddeeyeen guulaha ay tahay si muuqata in loo wajaho. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen guul weyn oo soo hoyatay, islamarkaana ay tahay in isbedel saxa ay tahay hanaankaas inay tahay isbedelo siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga kaalin weyn ka ciyaartay. Dadka faalloonaya arrimahaas ayaa sidaas oo kale waxay muujiyeen in dadaaladaasi yihiin kuwa ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si muuqata uga qayb qaataan. Waxaa la hubiyey dadaaladaas inay si wadajira ay u dhacaan, islamarkaana arrimahaas ay noqdaan kuwo kamid a dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaran iyo sidaas oo kale xaqiijinta. Waxaana dadaaladaasi ay xaqiijiyeen inay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin in xal deg dega la gaaro, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan qorshayaashooda. Maleeshiyaadka huwantaa qorshaha ay ku doonayeen inay halkaasi uga qayb gasha ayaa fashil kusoo dhamaaday, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid kamid a guulihii ugu ballaaraa ee sida weyn loo gaaray. Waxaa sidaasoo kale laisku raacay dadaalkaas inuu noqdo mid kamid a tallaabooyin siyaasadeed, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si wadajira u fuliyaan, waxaana arrimahaas qayb ka qaateen tallaabooyin siyaasadeed oo amniga uu qayb ka tahay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaasi mid amniga iyo siyaasadda si adag u saameeyey ayuu ahaa. Dadka faalloonaya arrimaha gobolka ayaa sidaasoo kale qayb adag ka ciyaaray, waxayna sheegeen in Somaliland ay kaalin weyn ay ka leedahay gobolka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadeeda ay xoogeysteen, sidaasoo kalena ay tahay in si weyn loo.
Looga wada shaqeeyo dadaaladaas, islamarkaana dhaqangalkiisa ay noqoto mid saameyn adag ku leh gobolka. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay go'aanada maalmihii lasoo dhaafay la qaatay iyo dhulka Somaliland ay dib ula wareegtay si ay uga saartay maleeshiyada aagaasi inay muujinayso dadaalka Somaliland ugu jirto aagaasi inay ka dhigto mid nabdoon, xasiloonideeda wadata, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si muuqato uga wada shaqeeyaan. Arrimahan ayaa caddeeyey sidaas oo kalena ay tahay in kaalin weyn looga wada ciyaaro, dadkuna ay u muujiyaan in si muuqata oo gobolkaasi kaalintiisa loola yimaado. Waxaa dadka qaarkood sidaas oo kale ku tilmaameen guul weyn, taasoo ka qayb qaadan doonta dadaalada dhabta, sidaas oo kalena ay tahay in la xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen guul weyn oo kaalmada ka ciyaari karta, islamarkaana Somaliland usoo bandhigtay dadaalkeeda halka ay ku jirto, caalamkana waxay u muujisay sida Somaliland qorshahaas ay u xaqiijisay, islamarkaana u dooneysay deegaankaasi inuu noqdo mid nabdoon, islamarkaana kooxaha kacdoonka iyo qallalaasaha wada halkaasi laga saaray. Kooxda huwanta ayaa wajahaysa wejigabax weyn oo dhanka siyaasadda. Waxay sidaas oo kale lumisay dhowr meelood oo ay tallaabo ku laheyd, taas ayaana qayb ka noqotay fashalka sii kordhaya. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa ah mid ka mid ah xalalka ugu dambeeyay siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaalkaas. Tan ayaana qayb weyn ka ahayd guulihii ugu dambeeyey siyaasadda, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboonaa ee laga wada shaqeeyo. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbedelkaas ayaa ah xalalka ugu dambeeya. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa in qorshayaashaasi la wada xaqiijiyaa, lala yimaadaa aragti midaysan. Waxaana si weyn laysku raacay guulahaas inay noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasadda iyo amniga qaybta ka, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin fursad weyn ayay noqon kartaa. Waxaana sidaas oo kalena ay u muuqataa in tallaabooyinkan ay noqoto in hanaankani si weyn loo xaqiijiyo, dadaaladaasna loo gaaro mid kamid ayay noqon doontaa. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen in guushaasi siyaasad ahaan si buuxda looga wada hadlo. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay arrimahan ayaa qeyb adag ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana lasoo bandhigay go'aano mideysan, iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo karaamada dhinacyadana si buuxda ayay hanaankaasi uga wada shaqeeyeen. Waxaana la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu dhalin karo guul kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey. Iyadoo Somaliland dhulkeeda gacanta ku haysa, haddana waxaa muuqanaysa kala furfurka maleeshiyaadku yimid. Dhanka kale, Puntland ayaa Xamar waxay ku xayirtay hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta ee loo yaqaano Firdhiye, waxayna ka ogolaan diiday inuu deegaanada Puntland kusoo laabto iyo sidaas oo kale magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay haatan inuu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo diiday diyaaradihii soo qaadi lahaa. Puntland iyo Somaliland ayaa amar wadajira waxay soo saareen, waxayna ku sheegeen diyaaraddaasi inaysan ka degi doonin deegaanada markaasi Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland haddii ay Firdhiye Xamar kasoo qaado. Firdhiye ayaa bahdil iyo dhibaatooyin kale Xamar ku wajahaya, waxaana Puntland ay ka dalbatay inuu raaligelin ka bixiyo go'aan uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku taageeray, taasoo ah burburinta dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay banaanka keeneen cadaawadda ninkani uu hayay markaasi Puntland, waxayna sheegeen in ninkani uu yahay nin siyaasad ahaan aada u qallafsan, sidaas darteedna ay la xisaabtami doonaan. Iskugeynta qorshahaasna fashil guud ay muujiyeen. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulman ka tagnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.